Magacaygu waa Axmed Maxamed Hurre oo ku magac dheer Barkhad. Waxaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada kana sharaxan gobolka Togdheer. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Togdheer, gaar ahaan shacabka iyo taageerayaashaydaba, in aynu u diyaargarowno muujinta awooddiinna, gaar ahaan dhallinyarada, haweenka iyo dadka danyarta ahba. Waxaynu haysanaa fursaddii aynu ku dooran lahayn ama aad igu dooran lahayd, igu tijaabin lahayd inaan runtii muujiyo awooddaada oo aan u taaganahay inaan codkaaga gaadhsiiyo meelaha miisaska ay go'aanada dalku runtii ka soo fulayaan. Astaanteennu waa awrkii baarqabka ahaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaynu 31-ka May ku talageli doonno in aynaan farteenna ku ridi doonno doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka. Ha moogaanin astaanta oo ah awrkii baarqabka ahaa ee xoolaheenna aynu ugu jeclayn. Aad iyo aad ba umahadsantiin.